Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda guryaha Somali Ireland dhulka loogu magac daray oo sii fogaanaysa, Habar Gidir iyo Abgaal. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada isqabsaday doodaha iska hor imaanaya weerarka lagu qaaday Genaraal Gafow iyo weliba Maxamed Aadan Kofi, taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Labadaasiba, macnihii labadaasi qofoodba xilka hadda aan sheegay way soo qabteen. Maxamed Aadan Kofi, gabar baa waxay leedahay oo aan rajaynayo inay ka soo jeedda Hawiye haddaysan Habargidir ahaynba, qalad ayaa lagu haystaa Kofi. Guryahaasina sida ay sheegteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, in shacabka iyo danta qaranka loogu danaynayo ujeedkooda ma ahan. Somali Airline in hawada dib loogu soo celinayana waa been bay leedahay. Waxaa la doonayaa bay leedahay guryahaasi ama dhulkaasi in la iibsado oo ganacsata laga gato, markaasi kadibna lacagaha cash laga dhigto. Marka waxay leedahay haddii Maxamed Aadan Kofi dhulkaasi Somali Airline uu degan yahay, weerar lagu yahay, la leeyahay danta guud ayaa loogu adeegayaa, waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Muuse Suudi Yalaxow oo ku fadhiya Marinaayo oo dhul dan guud ah oo ciidamadii badda Soomaaliya xaruntoodii ahayd maa ka kicisi? Maxaa ma arkaysaa Habargidir macnihii ku tusay, siiba Cayr maxaa ku tusay? Waay Saleebaanka iyaguna ay garab ugu siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii lagu goobto beesha Cayreed? Waxaad mooddaa dagaalka in uu u muuqdo mid Habargidir iyo Abgaal ah. Maxaan Abgaalka meelaha ay fadhiyaan looga kicinin oo danta guud? Habargidir meesha ay ku fadhida keliya maxaa galay? Doodda meeshaasi ayay hadda maraysaa. Waxaad mooddaa in salliga baraha bulshada lasoo wada dhigtay oo ma arkaysa macnihii xaqiiqada wixii la qarinayay bannaanka la keenay. Waxay isweydiiyeen intee in la eg buu Xasan Sheekh Maxamuud dan guud uu xoog ku qaatay, intee in la eg buu gatay, intee in la eg buu yidhi dan guud ayaan ku adeegayaa, iyadoo magaca qabiil ma arkaysa uu huwan yahay, danta guud ee macnihii qarannimada Soomaaliyana macnihii uu dadka ku soo weerarayo. Haddaba muuqaal yaro dheer oo xasaasi ah ayaan doonaya inaan halkan aan ka shido oo muujinaya macnihii xaaladda sida ay xasaasiga u tahay iyo weliba sida la isugu kufsanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkii shalay Hawiyaha wada ahaa oo ma arkaysa macnihii Daarood ma arki karna dhihi jiray, Digil iyo Mirifle ma arki karna dhihi jiray, dirtu waa kufiso, waa kobciso, waa Xamar waxba kumale dhihi jiray, danwadaag masaabiirta ku kawinaayey, Jareer iyo Qalinshubo iyo Bandhawo iyo Duruqbe. Today macnihii non è nato con la sabiante, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaqdara ku heshiisa xaqa ayay isku diriraan. Maad aad moodid xaaladda inay taagan tahay. Bal aanu daawano gabar Soomaaliyeed oo aan rajaynayo in ay tahay qof macnihii difaacaya Maxamed Aadan Kofi iyo weliba xataa beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr oo duulaanka lagu yahay. Bal aan soo dhaweyna gabadha. Soo dhow walaal.
Waddankii oo dhan oo la seelgareeyey oo la gatay oo la iibsado imaan doonaa horta Xasan Sheekh. Taas isagaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo niman la yidhi tolaad tihiin, ehelaad tihiin, qabiilaad wadaagtaan, oo Habargidir ila ah. Waa nimanka Saleemaan. Saleemaalow, shalay toole Cayr markuu Farmaajo joogay, Cayr waa ku degdegteen, waa la iin diray, 7 qofaa ka disheen, la iinma raacan, waa walaalaa la yidhi, waa tolaa la yidhi. Maalin walba yaysan inla ahaanin inuu Cayr in jilicsan yahay, yaysan inla noqon. Cayr hadduu tolnimo inku daayay oo Cayr uu yidhi nimankan waa niman tola, it doesn't mean in laynka cabsanaayo. Maalin walba kii yimaada ha iin soo adeegsada walaalkiin. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed oga sheego Iyo dadka wax og iyo dadkaan ogeynba, labadaas ba inaan u sheegaan rabaa. Midda koowaad oo aan ka hadlaayo waxay tahay guryaha ku yaalaa la yiri airportka. Baryahan o dhan waxaa la waday arrin ah Soomaaliya waxaa usoo noqotay, waxaa la keenaa diyaaraddii Somali Airline, aa la soo celinaa, Somali Airline aa soo socota. Somali Airline sooma socon ee guryaha loo digiyo damlahaa, dad baa loo digiyo damlahaa, dadaa loo socday ee guryo looma socon ee Somali Airline inay imaanayso. At the same time, Somali Airline wayba timidba, ka soo qaad. Guryahan loo damdam leeyahay ee guriga Koofi ku jiro, Somali Airline xafiis umaysan ahayn, guri deegaan ah ee ay degan yihiinay ahayd. Saraakiishii ka tirsaneyd Somali Airline ay deganaayeenay ahayd, deegaan u ahaa. Dhulkii halkaas ahaa oo la jabi jiray oo kalluumaysiga, warshadda kalluumaysiga dhulkeedii oo la jabiyey ayaa kuwaana la rabaa in lagu daro. At the same time, guryahaas afarta iyo shanta waxay yihiin ma aqaano, in inta hoos lagala soo heshiiyo Xasan Sheikh la yiraahdo annaguna waxaan samaynaynaa, waa ka baxaynaa, ninka keliyaoo gurigiisa u baahannahay waa guriga Koofi, guriga loo baahan yahay. Arrintaas ninka fududaynaya ee daba taagan ee walaalkiis Ilaahay daba dhigay waa Geed Yuhuud, waa ninka la yiraahdo Mahad Culaan, Mahad Curjuq, waa ninka la yiraahdo Caanaboore, waa magacyo badan yahay. Waxaan rabaa halkaan inaan ka iraa, Mahadow, Koofi waa walaalka, xigtaba kaa xigta waranka xanaftiisaa la yidhi. Xasan Sheikh waa yimid waana baxaa. Dhalyadu ma timaado mana baxdo, abtirsigu ma yimaado mana baxo. Koofi inaad dadka ugu soo horumarto maalin kasta horta aday ceeb kugu tahay. Qof kastoo raba ee Soomaaliyeed ee raba Mahad inuu wax la wadaago, Koofi ha fiiriyo, waa in adeerkiis. Iska dhaaf Habargidir, iska dhaaf Cayr, iska dhaaf reer Ayaanle, saja hoose isla yaqaan islanahay. In maantay dadkaaga lagugu hor burbursado oo dadkaaga lagugu hor cadaysto, ninkaan la leeyahay waa ra-iisul wasaare oo lugaha dheero maytidaahoo meesha fadhiya, Xamse Marxuun, oo yidhaahdo gurigaas gurigaan ahayn ma rabo. Xamse Marxuun oo maxaa nagu darsata? Maxaa Xamar ku darsatay? Waxaad ku darsatay ma laha. Waa timid marxuunaana tahay halkaas Xasanaad u shaqeydaa, wuxuu ku yidhahda saxiixaa saxiixdaa, cidaad matashana ma laha. Ma ahan annaga inaa nagu soo degdegto, aqoonna waa noo leedahay. Marxuumka inaan ku dheeraado ma rabo, because nin waxgooya ama waxguda aa lagu dheeraadaa. Intaas ka badan ma rabo inaan dhaho. Waxaan rabaa Muqdisho, Xasan Shiiqow, Muqdisho anaa ku dhintay, anaa ku baaba'a, anaa difaaca. Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, muwaadin Hawiyaan ahay, muwaadin Habargidiraan ahay, muwaadin Cayrahaan ahay. Kaana hibaysan maayo adiga. Adiga kuwaad gadanayso oo maalin Ilaahay keeno aad gadanaysid, yaa kuu fasaxay? Ummadda Soomaaliyeeda iskale yaa adiga ku siiyey? Huu ku siiyey adiga, Xasan Sheekho? Dowladda adigu aad tahay oo aysan ahayn dowladnimo, adigu dowlad maahid, dowlad shacabka Soomaaliyeedaa la yidhaahdaa. Adigu waxaa tahay adeege shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed ma waxaad ugu adeegtay ood adeego ugu noqotay in aad dhulkii ay xaqa u lahaayeen? Maanta qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed, haddii dhulkaas dowladdu leedahay oo loo soo baahdo, waa inay dadka dowladdu siido dhul. Sida dadka hadda loo baabi'inayo kaleeto maahan xaajadu. Sida rag aan ogahay oo hadda aanan rabin halkaan inaan ka magacyeeyo, aanan rabin oo gadaal ay iigu rahman tahay, ay samaynayaan oo kaleeto ma ahan dowladnimadu. Maahan dowladnimadu, waa shacabka Soomaaliyeeda dowladda ugu yahay, inta kaleeto waa adeegi. Dowladda ayay mas-uul oga yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay mas-uul oga yihiin. Xasan Shiiqow, ma waxaad mas-uul ku tahay in ilmahaagii iyo adigii iyo naagahaagii aad kala ordaysaan? Yaa adinka iin siiya xaq inaad u kala orodaan ood qaadataan? Ee ganacsatada tuugada ah, ganacsatada tuugada ah, ganacsatada Hawiye waa tuugo.
Dadkooda uma naxaan. Aad ka gadato, yaa adiga xaq kuu siiyey? Waxaa kuu soo haray mawduucaygiyaana ka noqon. Waxaa kuu soo haray Koofi gurigiisa. Koofi gurigiisa sharci darro kuma degana, sharciguu ku degan yahay. Sharciga ou haysto nimanka degan eeraboorka ay haystaan uu haystaa, baryana kuma uusan degin. Waxaa kuu soo haray nimankan Saleemaan ee annaga ehelka aan nahay. Shalay wuxuu ahaa wixiina soo weeraray Saadiq John uu ahaa, maantana waa ninka la leeyahay Macalin Mahdi. Huu Macalin Mahdi? Macalin Mahdi waa wiil yar ee macalin dugsi ahaa, ee wax uu galo iyo wax uu gudo cid taqaanay aan la arag, ee caada qaato ah, ee dadkiisa laayay, ee dadkiisa maalin kasta loo soo adeegsado waaye. Calooshiisa la cayaar waaye, calooshiisa u yaqaanaa, wax kaluu yaqaana malaha Macalin Mahdi. Macalin Mahdiyow, bal inta soo baxdid oo guriga Koofi timaadid, xabad inta ku bilowdid, bal adigu ku baxso. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku baxsatay, kan Koofi ku baxsan maysid. Waxaa kuu soo haray inta kale lama rabo guryaha. Guriga la rabo waa guriga Koofi. Waxaa daba taaganna waa Mahad Maxamed Salaad, waa Geed Yuhuud. Waxaa daba taagan